Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa idin wadaa casuumaad, maasha Allah. Guriga Abacaaliya liiga casuumay, maasha Allah. Cuntadaas quruxda badanaa liigu soo dhaweeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah inti macquul ah waa idin soo duuduubaa kulli marka la sameynayo, hataa inaa idin soo duubaa jeclaalahay, laakiin fursad ma u helaayay. Qaar qaar waa idin soo duubaa insha Allah. Anila lii casuumooya, wax qaarna anay sameeyaa lii dhahay, anaa sameynayo koley. Insha Allah waa idinla socodsiineynaa. Kheyr badanaa idin dhaafay asxaabta. Haddana suuqa usoo baxnay, Abacaaliya soo raacay, maasha Allah. Qof banaan ma ahan mahu, aniga abaayadeeda ay casuumeyso, meel walba kula galaan dhahay oo ku raaca, sidii aan soo raacay. Dhinac khudaartaa joognaa, haddana dhinaca hilibka aadnay. Meeshaana hilibka gadanay Abacaaliya. Ani hilib hilib marabiyaan dhahay, calooley duuduubaan rabaan dhahayno. Dhinaca calooley duuduubkan waa aadaa, waa idinla socodsiinaa insha Allah. Qofba dooq malo, ani dooqay calooley duuduub waaye. Waa kana asxaabta, dhinaca calooley duuduubka waa imaanay, maasha Allah. Waa ujeediin meeshaasna madaxa taasho, maasha Allah. Calooley duuduubkaana iga haysaan ku dhahay ani. Insha Allah kan waa gadanaynaa, waa qaadanaynaa insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa, idin soo gaagaabinooya kulli waa duuwa haddaan dhaho waqti badanay sii qaadanay. Insha Allah marka la karinaayana xoogaa xoogaa inaa idin duuwaan rabaa insha Allah. Miiska malaaga aadayna ay dhahoosaa Bacaali. Haddana miiska malaagana waa idinla socodsiinaynaa insha Allah. Xoogaa waa kala dheeryahay, dhib male. Meeshaan bajaaja taashaan ku dhahay, ku boodeyle jag waa la aadaa insha Allah, idinla socodsiinaa. Waa kana asxaabta, miiska malaayga imaan. Haddana malaaya dhinacan kasoo gadanoonaa insha Allah. Guriga aadanaa, kadibna waa idinla socodsiineynaa. Kheyraa idin dhaafay insha Allah. Waa kana asxaabta, gurigaa la imaaday. Abacaaliya isla markiisa waa khastay oo ujeediin. Hadda waa lasii duboyaaba, maasha Allah. Burjikadaasaa ku haystaabano ani, maasha Allah. Dhinaca hoos way gaduudatay. Saliid subaga isticmaasha Abacaali, saliid ma isticmaasho. Buurada gizac ku jiro kaas seetiya isticmaashaa. Dhinac hoos markay gaduudato, dhinac kale loo gedinaa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiisa ku dhahay inaba caadi maha. Cunto fresh ah yaaba heli kara oo burjik lagu sameeyey, wax ka macmalahana ku dhahay. Anaga kii xagga waxaan kasoo dharagnay Yurubta, maxaa la jiray kama oo korontada gaaska inta way taashaa, laakiin ani waxaan dhahay wax oo gaas lagu sameeyey dhan maba rabiyaan dhahay. Ani burji kale wax lagu sameeyay iga haysaa intaa joogaan dhahay, marabi. Waa u yaala Abacaali midka gaaska korontada, laakiin marabi banookana iga haysaan dhahay. Alaabtan oo dhuxusha loo oo lagu karinaayo, sawaayad xaggaa lagu shuboyaa. Dabka waa ujeediin, waa basi maa la dhihi jiray, dhuxula lagu darooya, dhuxula lagu darooya. Waxaan dhahay kan hataa waa la duubaan dhahay asxaabta, xasuus xasuusaa la gelinaa camal ma jirto he. Yaa waa kaas he. Soo laabta, soo laabta ayaan ku dhahay. Dalka waa dhismay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi banaanka markaa baxayd qalbigaa kuu degaayo, maasha Allah. Jabi macaan badan, meel walba qurux badan ku dhahay, maasha Allah. 14-ki markaa imaanayay iyo hadda hadday kasii maasha Allah tahay. Alboorka markaa imaado waaba ka helay, waaw. Ana alboorkii oo boorsada hal meel gab lagu soo siinaya, waxaas ma jiro. Alaabta wareegsanaysa ku dhax dhan waa la nadaamiyey. Haddana dabkiyaa u babinooya Abacaaliya ujeedaano. Gurigay labaad waa guriga Abacaaliya. Ani maasha Allah Abacaaliya aan ula soo joogi jir markaa gabar ahayba, hadda ka horna waa idin sheegay. Iyada aan caawi jiray, iyada maasha Allah make upkii waxaas aroosyada qurxisaa, anina waa caawi jiray, maasha Allah. Hadda hataa intaa joogo hal aroosa ah, maasha Allah, u imaaday, waa israacnay. Gabadhi waxay dhahday Khamara aba joogtaa, iyadaaba ii marinayso. Anaa soo mariyay make upka, maasha Allah. Way diiday, laakiin waxay dhahday YouTube marabi, laa waa idin tusi lahaa, waa ka xumahay. Mar walba waxaa fiican qofka inaa ka amar qaadatid. Qofkii oo raali ka ahayn ma fiicna wejigiisna meel dhigtid maho. Marka waxay dhahday YouTube marabi, waa ka xumahay. Qofkii rabo insha Allah aroos oo leh waa ula soo xiriiri karaa Abacaaliya agteeda. Haddaa imaadid, make upkaaga anaa kuu marinaya ku dhahay insha Allah. Arooskaaga haddoo ada ilaa iyo hal koobil waa joogaa insha Allah. Waa kaas hee, soo dhawaada. Dhinacan waxaa laga sameynayaa sambuus, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas oo maambahja sameynayso sambuuska fooliyadii. Anin meeshaana dabki babbiyo waa ujeediin, si fiicanay u qaxday. Digsigayaa lasoo saara, haddana bariiskiyaa la dalcaa. Jak waa kana saliidiya soo diyaarsanaysaa Abaa Cali. Waxaan dhahaa kaa duuduubaana asxaabteysa ula qaybsado, duuduubay dhahda, caadi waaye. Gurigeena camal oo ilya, ani guri banaamiga ah. Abaa Cali ida isdhidhiboosa casuumaad casuumaad. Waxaan dhahay maxaa dadka kaleeta martida la casuunana, aan marti ma ahay? Maya dhaad, laazim waay. Maxaa Markaasay dhahday adile lagu casumo, adilna jikada lagu gelinayo, waxaa kaa jeclaaday dhahday bariiska oo bocorka dhexda laga gelinayo, kaas noo sameeyay dhahday. Hayaan dhahay waa sameynaa, dhib male, wixii ugu fududaaya iga dalbatay maho, kaas anigaa sameynaa insha Allah, waa idin tusnaa koley. Bocorkooda qurux waaye, yariiska waan ku dhahay, waa arkeysiin koley, insha Allah idin tusinaa. Digsiga ilaa wax yar ka khalalaysaa sugoonaa hadda kadib saliidaa lagu shubaa. Maasha Allah, bariis zurbiyaan aa sameynoyaa, aba Caliya sameynooso. Hadda saliidiya ku shubtay, kiilo iyo bar bariisaa la karinoyaa. Maasha Allah, gacan weyn waay aba Cali, wax yar laka kariyo dhan ma jeclo. Maasha Allah, wax walba dii sameynayso wax badan waxay dhihi asxan dariskaa la siinaa hadday badato intii wax yaraa lahaay. Maasha Allah, haddii qof hal qof la casuumaayana dad badan soo bici. Allahu akbar, maasha Allah. Waa kana meeshaana tuun iyo wax laisku tumoyo ujeediino, heel iyo xawaaji dhuudhuub. Afaarahan waaba ku haystaan laakiin waa la duuwaaye. Bariiskiina waa kana meeshaana lasoo dhaqay, kiilo iyo bar bariis waa intaa lasoo diyaariyey. Maasha Allah, basashii hadda kusii shubtay oo ujeediin. Intaasaa laisku gadinaa, markay isku shiilanto kadib aa lagu shubaa, maxaa la dhihi jiray, caraf carafti iyo waxaas. Caadi maaha ku dhaha, maasha Allah, caraf caadi maaha. Haddana waxay ku shubanaysaa alaabtii oo laisku soo tumay, tuuntii iyo xawaaji dhuudhuubkii, heelkii, wixii dhan. Waa kaas geb ay ku siinaysaa ujeediino, maasha Allah. Haddana intaas isku gegedinay, maasha Allah. Intaas markay isku shiilanto kadib haddana bariiska lagu shubaa insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa. Haddana kharfay ku shubtaa ujeediin. Qarfaha muhiim waa, qarfa la-aantiis bariiska ma macaan ma aha, caraf oo wuxuu u yeelaa khatar eh, waa jeclahay ani. Haddana waxay ku daraysaa maraq digaag. Maraq digaag hal halkay isticmaashaa. Midka labaadee hadda ku dartay ujeediin. Haddana waxay ku daraysaa midkii kale saddexaad, way soo furaysaa, waa kana, maasha Allah. Ani waxaan isticmaalaa midka budada, moo qaandada le ku cabiraa, ma isku dhibi. Midka afaraad waa kana. Qofba dooqoo leeyahay maho, qofka kii u fudud, ani kaasa ii fudud, qaandada le ku cabiraa, jak wareerka ku daayo. Kii shanaad waa kana ku daroosaa, maasha Allah. Si fiican ay u shiilmatay basasha waa ujeediimo. Maraq digaaga lixaadaa lagu daray, waa kaas. Intaas isku gedinay, lix xab maraq digaaga ku dartay, maasha Allah. Waa shiilmatay. Hadda bariiskii gab ku siinay insha Allah. Waa idinla socodsiinaa koley intii macquul eh oo idin soo duuduuba, adinkana dulqaata haddii video idinku dheeraato. Buuradaasay ku daroosaa hal qaado subag waay, subag Soomaali, carafteeda ku lagama hadli karo, maasha Allah. Gizac si fiican muu duubinaan dhahoy Aba Cali kan gizac si fiican loo duubay. Asxaabtay waxaa jeclaa wax walba inaa si fiican u fahamsiimaho, ana si fiican idin tusinaa gizaca insha Allah. Alaabtaana isku shiil muus tartiibkiisa ujeediino. Bariiskii inay ku shubtay rabtaa keenaan horta gizaca la tusiya, waa kana subaga kan waaye, gizacaas waaye, maasha Allah. Haddana bariiskiyaa lagu sii shubaa, way soo qaadatay digsigii soo wadaa, tartiib kiskis lee loogu shubaa, waa kaas. Baaqul yar ay usoo qaadatay, kiskis hal mar gab ma lagu sii kara camal, biyaha yar hoos ay diideen inuu ku daato. Marka baaquli u qaadatay, kiskis u shubeysaa, kistaan way gadinaysaa, haddana inta kaleeto haddana kusii shubay, maasha Allah. Waa kaas, haddana inta kaleeto kusii shubeysaa, waa kaas. Caadi mahan ku dhahaa alaabtan waaba ku haystaa. Ani waxay dhihi adaaba ii khatarsan cunto intee macalimadiyaan tahay dhaha, markaa khatarsaniya joog baad waa lagaa duubaan dhahay. Biyaa lagu shubooyaa haddana, haaf biyo ah iyo haaf maraq ahaa lagu shubaa insha Allah. Dabkiya ah wax ay kastoo maxaa la dhihi jiray daciif, babisaa loo qaadanaa, waa la babinaa, dhib male. Hadda maraqiyaa lasoo wadaa, haddana maraqa lagu shubaa, xoogaa biyaa lagu shubaa, ujeediin isku gadinaysaa. Haddana waa kana maraqii ku shubay, waa kaas maraqyaa lagu shubaya. Haddana maraq hilib ari maraqiisa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisa oo aad usii maceynaa, maasha Allah. Si fiican iskuga gadinaysaa haddana, kadibna daboolkiisa dhab ku siinee. Wax yariis markay saarnaato kor iyo hoosaa dab laga saaraa aan ku dhahay. Bariiskii oo xabad xabad ahaa soo bixi doona insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa.
Si fiican ay usoo gagadisa. Hadda waa kana daboolka waa u diyaarsan yahay, xagga u yaala ujeedino. Daboolkaasaa dhab lagu siinaa. Waa kaas, waa la daboolay, dhinacaasaa la iska dhigaa. Haddana waxaa lasii diyaarinaa malaagi. Dhinacan kale hal saxan malaaya yaalo. Waa kanaa, cusbay ku shubtay. Haddana maraq digaaga ku shubeysaa. Maraq digaaga laba xabo maraq digaaga ku shubeysaa, maasha Allah. Haddana waxaa lagu soo shubayaa xabaaji, xabaajiga jaalaha, xabaaji kaari waxaa u taqaaniinba, xabaaji isku dardarsankay ku shubeysaa. Meeshaan waxaa lagu soo diyaariyey tuun iyo kabsar caleen iyo xabaaji dhuudhuub oo laisku tumay. Waa laisku si fiican laiskugu tumay. Malaagiga kor loogu shubayaa haddana asigana shab. Waa kaas, maasha Allah. Kadibna si fiican aa laisku marmarinaa, kulli waa lais wada gaarsiinaa. Saliidiya dabka soo saartay jak, waa kana baab lagu soo riridooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, waa iska fududahay aan ku dhahay. Burjikada wax ka fudud male. Ani ahaan waxaa dhahooyaa, waxaa taaganaa burjikadaaba fudud, gambarkeeda meesha fadhisaan ku dhahay. Jak, tartiibkeedana malaagi meesha u taashaa kana saaray. Laba dibaa u shidan. Bariiska dhinacaas oo yaalaa tartiibkiisa, dhinacana malaagii kusii sameynaysaa. Maxaa la dhihi jiray, midka kaleetan kushiinkay saartay, magaciis calooleydi, calooley duuduubka kushiinkaa la saari karaa. Naqdakaas ma idin tusininba markii caraf carafta iyo waxaas lagu shubaayay, laakiin insha Allah hadhow markay bislaato saxanka lasoo saaraya idin tusinaa insha Allah. Waa kaas, had malaageeda waa ku riridatay kulli. Waa kaas, xabadaana geeskan laga gelinaa. Jag, tartiibkiisa u gaduudanaa, laga gedinaa ku dhabar ma jiro. Intan waxay ku dalcanaysaa maraq bariiska zurbiyaanka sameynaysaa. Bariiska zurbiyaankana maraqa hoos aa laga dhigaa, bariisna kora lagu shubaa. Kulli hadhow waa idin tusinaa insha Allah. Bariiskii dabka kaana waa ka qaaday, kor iyo hoose dabka saartay. Waa kana kushiinkay soo saartay, majeedino, kor iyo hoosaa dab laga saaray, maasha Allah. Dhinacana muufa laga dubooyaan ku dhahay, maasha Allah. Muufa kukuus waa isdhibtay abaa caali. Meeqa waxaa la sameynaya, meeqa nooc. Ana bariiska weli ma sameynin. Bariiskaas oo iida karis lee rabaa inaan haafkoo ka baxsado oo bocorka dhexda uu kaga shubo. Wax dhib badan maba aha moo bocorkaas. Wax lee waaye, dhexda waa jeexe, dhexda waxa ka bixinay wasaq wasaqda, wax yar cusba ku shubay, bariiska ku shub, saliid yar kor ka mari, foornada la geli, asigoo biseel ah oo qurux badan oo soo baxaabo. Aaday u fududahay bocortaas, maasha Allah, wayna qurux badan tahay. Markaa qof casuumaysta camal miiska markaa soo saartid, maasha Allah, qurux uu kusoo baxaa, waana macaan yahay bocorka, maasha Allah. Gabdho qaaraaba iisoo qoreen bocorka ma la cunaa lagu lahaa. Haddii la cunayna maxaa laisku daaliy oo meesha loogu shubiyo oo foorno loo geliyey? Bocorka waa macaan badan yahay. Muufadaas kukuuskay haddana dhejinaysaa bacaaliya insha Allah. Kadibna waa idin socodsiinaa wixii kaleete. Kheyr badanaa idin dhaafa insha Allah. Markay kulli dhameysa waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, xabadda ugu dambeysay dhejinaysaa, waa dhameysay, maasha Allah. Waxaa jeclahay marka muufada oo burjikada lagu dubaayo sida loo goodka geesaha loogu duubaayo in foorno lagu sameysta ama waxaga dee meeshaan goodka qoyaan laga soo dhigaa, geesaha sis loogu soo duubaa dhakab. Kadibna geeskan kale geesaha dhan ay kusoo wareejinay, aad wareega dhan ee si fiican ugu soo wareejinay. Kadib daboolkiisa dhab lagu siinaa, kor iyo hoosaa dabka laga saaraa. Waxaan ku dhahay muufada foornada kanaa kama maxaa isku dhow, isku meel hataa ma maraayaan ku dhahay. Koogiisa saan lagu baray ani muufada, laakiin xagga markaa aaday intee ka helayahay burjiki iyo dhuxul iyo afaarahaas foornada lagu tuurayo, daboolkiisna dhab lagu siiyo. Marka waa kana afaarahana khatar ahaan ku dhahay. Foornada way u taalashaa abacaali. Ani foorna ma barabiyaan nahay, wax walba burjiki igu sameeya, hal feera lagu dhiftay abacaali rashoole wax lee khaseeda aad. Waa kana hadda intay soo saartay koray haddana dabka saaraysaa. Qaadada shabaqay soo qaadatay, dabkaasay korka saaray, kor iyo hoosa dabka laga saaraa, tartiibkiisa xaggaa lagu iloobaa insha Allah. Koley waa idin socodsiinaa muufada sidoo kusoo baxo. Koley muufadaa markii had dabka kor iyo hoos ka saarto, bariiskii waa bislaatay mogtihiin insha Allah. Anigana bocorteedaa sameysanaa, iyadana bariiska zurbiyaanka dhamaystiranee. Maraq gooniyaa loo kariyaa zurbiyaanka, marka koraa loogu shubaa maraqii oo hoos ah, bataata iyo ukun oo wax ku jiro aa kor loogu shubaa. Calooleediina dhinaca dabka saaran tahay, asigana waa idin tusinaa, kushiinkaasay fuushaa. Burjikadaanay muufada saareysaa, dab yaroo ku jiraa mujeedin hoos, korna dabkaasaa ka saaran. Hadda calooleydii yaa idin tusinaa.
Biyaa lagu shubooyaa. Hadda xoogaa way bislaatay, caraftiisa ku dhawa u dhararooyaa, u dhararooyaa insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa. Haddana bariiskiyaa diyaar eh. Maraqi waa kaas, ukun iyo baradho iyo ku shubtay. Haddana bariiskii kor uu shubeysaa, ujeedin maho bariiska zurbiyaanka saas waaye. Waxaa fiicnaa lahay si gooni inaa ugu duubo, laakiin waxaan rajeynaa inaa fahamteen. Maraq ma idin duubin, laakiin bariiska markay sameynay si fiican aa idinka duubay. Karaal naqda waa fahmi kartiin adiga. Meeshii waa lisku mashquulsan yahay aan ku dhahay, qof dhinaca wax ka wadaa, dhinacaasna malaayiga weli dhinac laga sameynayaa. Maasha Allah, saasaa geb ugu soo sis bariiska, waa ujeediin. Like waa kaas, okay waa asiga. Hadda daboolkiisa la saaraa. Haddana marka bariiska si fiican loogu shubo, daboolkiisa la saaraa, diyaar waaye bano bariiska bis waaye. Maasha Allah, malaayiga waa kaas dhinacaas oo ku dubmooya, waa lasoo bixinooyaa bis waaye. Markaan labada dhinac way gaduudatay, kulli waa dhamaatay. Hadda malaayga diyaar waaye. Aniga bocortii ilii xil saarayaa sameynaa. Marka bocorta oo dhexda bariiska ugu jiro, bariiskan le xoogaa ka qaadanaa insha Allah. Kan hadda waa la daboolaa, daboolkiisa dhab lagu siinaa, diyaar waa. Geeskaasaa la iska dhigaa. Waa kana aniga bocorteeda haddaa sameysanaa. Waa kana mindiga inta iyo mindiga xagga isku mid maa. Mindiga isku dhib qabnaa ku dhahay, khafiif waa mindiga meeshaan. Saa u goonooyaa ku dhahay, ma aqaano inaa saas saas saa u goonooyaa. Koley inaa afka hore saas ugu goonaa. Koley hadda ka hor waa idin tusii kan saan u sameynaayo bas. Waxa la iga ahayd kan ula socodsii bas. Bocortaas yariiska ahaan soo qaatay hadday markaas suuqa jirnay. Kulli inaa idin soo duuduwaa rabi, laakiin waqtigaaba iigu yaraaday. Dhib male, koley insha Allah waa nii joogaan ku dhahay. Waxyaabo badan aan ku tala jiraa inaa idin soo duubo. Mar walba waxaa jeclahay wax walba inaa idinla socodsii, meeshaa joogo inaa idinla socodsiiyaa jeclahay. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Alaabtaana isdagaalona ujeediinay gooyoogiis kanaa soo goonaa afka, markaas ugu gooyo dhexda wasaq ku jira dhanaa ka bixinaa. Sida maalinta oo kale u sameynaa. Marka dhexda wasaqda dhan ka bixiyo kadib, cusbo yaraa dhexda ugu shubaa. Bariiskii way karsan tahay, diyaar waaye oo ku shubaa. Koraa saliidka marinaa, aluminium iyo wax dhan ma ku duubaayey, saliid le korka marinaa, foornadiisa jag ku siinaa. Koley waa idinla socodsiinaa. Hadda waa kaas, way ii furmatay dhexdii, dhexdaas dhanaa kasoo bixinaa. Waa kaas, wixii dhan waa kasoo bixiyay. Saxanka foornada soo saaray, cusbo yaraa dhexda ugu shubooyaa, geesaha dhanaa kama marinaa. Bariiskiyaa dhinacaas iigu diyaarsan. Bariiskiyaa hadda saliiddaa horta geesaha sii marinooya, ujeedino isku dhibo saas le u marinaa. Kadibna bariiskiyaa dhexda aan ugu shubaa insha Allah. Waa idin tusinaa. Kule banaanka liirtaa usoo baxaya ku dhaha, meesha banaanka oo banaanka hori ma ahan, gurigeeda meel oo banaan hawo furan ahaa jiro, meesha aan usoo baxay. Kuleel waa gudaha ileen. Waa kaas bariiskii inta iigu diyaarsan, qaadadaas soo qaatay, tartiib leesas ugu shubanaa. Jek wax dhib badan maba ahan bu, fudeed waay. Bocortaas le soo jeexay, dhexda kasoo nadiifiyey, cusbaa ku shubay, saliidda kor ka mariyey. Bariiskaas waaba diyaarsanaa, bariiska le kor aan ugu shuboyaa. Hadda waa kaas, maka buuxinaya hataa. Bocorka zaaid uu yaryahay, zaaid muu weyno, yariis zaaidna maaha, kasoo dhexdhexaad waa ujeediin. Maka buuxinaya bariiska, wax yar le ku shubaa insha Allah. Korna waxaa haddaa jeceshahay hilib iyo waxaa ka geshan kartaa, laakiin ani hilib maka gelinaya, waxaa ka gelinaya baradho, baradho iyo barbarooni ka gelinaya. Waxaa jeceshahay khudaar alaal khudaartaa jeceshahay aa ku shuban kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Waa kaas, maanta bataati iyo waxaa ka gelinaya barbarooni. Barbarooni mar walba wuu carfinaa maho, maasha Allah. Waa kana intaa kusoo diyaarsaday baradho oo biyo lagu karkariyey iyo barbarooni aan soo jarjartay. Shak waa kaas, geesahana saa ugu shubooyaa maasha Allah. Foornada waa iisii daaran tahay hadda. Foornadan inta iyo kan keena isku mid ma ahan, meesha ugu dambeeya geeya ugu dheer waa iisii daaran tahay. Inta aan barbarooni iyo bataatiga waa ku shubay, hadda barbarooniga saas ugu shuboyaa. Intaa barbarooniga ku shubaa, asigana waa iisii kululaana. Hadhow dhac saliidiis waa ii marsan yahay, waa gelinaa leeno nus koosac ama hal koosac oo ku jiraana. Bocorka markuu yaryahay ciyoob waa bislaanaa, markuu weyn yahay waa waqti badan oo kaa rabo, mogtahay. Marka insha Allah barbarooni kulli markaa ku shubo, daboolkaasaa dhab ku siinaa, daboolka aan ka jariyaa ku wadaa, asiga le dhab ku siinaa, foornada la gelinaa. Kuley waa idinla socodsiinaa, waxba yaa idinka hordhicin insha Allah. Barbarooniga ku tootoosinooya geesaha dhan, hadhow wuxuu noqonaa caraf, maasha Allah tabaaraka Allah. Karaal naqda haddii hawada dhegahni xanuujinoos, banaanka usoo baxa, meesha hawo oo xanfaraa jirto, maasha Allah, jawi macaan badan.
Waa kaas daboolkiisa dhab ku siiya ujeediin, diyaar waaye. Saliidiis kulli kor waa ka marsan yahay, waa ku tootoosin waa ujeediin. Foornadana way iisii daaran tahay, foornada yaa gelina insha Allah. Hadhowna waa idin tusinaa sidoo kusoo baxo insha Allah. Waa kana asxaabta, foornada way isii daarneed, waa geliyey jag, diyaar waay. Hadda foornada waa daboolaa, calooleydiyaa ka war doonaa, dabka saarnaa, soo fiirinaa insha Allah. Waa kana asxaabta, calooleyga hadda diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa yar biyo hadda kusii daray, waxaa jeclahay inay aad u bislaatono maasha Allah. Wax yariis biyo beebeenaa ku daray, intay bocorkaas ku jirto dabka daciif ahaan ku saaran yahay, hataa si fiican ha iskugu shiilmato insha Allah. Waa kana asxaabta, calooleyda diyaar waaye. Hadda saxankiyaa kusii gurooyaa, dhinacaasna abacaaliya aan cuntada kale saxan kusii gugurooso maasha Allah. Insha Allah koley waa idinla socodsiinaa kulli miiska markii la wada saaro. Waa kaas, ani alaabtaana ku agteeda soo dhigana, agteeda kan iyo malaayga iyo soo sheegaan wixii kale dhinaciisa dhigta. Maasha Allah, calooley duuduubka aadaa u jeclahay maasha Allah, dooqey waa run ahaantii. Dadka dee idhahan waa ku casuumeynaa, maxaa jeceshahay? Kow calooley duuduubaan ka bilaabi lahaa ino. Maasha Allah, saxankaa kusoo wada guray, waa kaas. Abacaaliin dhinacaas bariiska guroosaa idin tusinaa. Maasha Allah, waa kana abacaali saxankii bariisku guroosaa. Kulli miiska markii la wada saaro idin tusinaa insha Allah. Waa kana asxaabta, miiska kulli lasoo wada saaray, bariis, digaag, maxaa la jiray, koosto, toorto, basbaas cagaar, basbaaskii kale, qumbaha, bocorta saasoo kusoo baxay, maraq signiyaa la sameeyey, muufo, sabaayad, alaabtaasna waa kaas afaaraheyga calooleyga maasha Allah. Sabaayadii waa kaas saasoo kusoo baxay, ansalaata dhinacaas taasho, biyo, moos sukaari yaa uxiisi farta soo taaga inta uxiista, babaay fresh ah, cambe fresh ah aan ku dhahay. Maxaa cunay, maxaa dhaafay waayaan ku dhahay meeshaan maasha Allah tabaaraka. Laba miisaa la sharxay, waa ujeediin kee fadhiisahayaan, waa ogtihiine. Dhinacaasaa fadhiista, muufada iyo calooleyda agteeda li fadhiisiyaan dhahayno maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Waxaan jeclahay wax walba liigu soo dhaweeyay, anigan inaan adinka idinku soo dhaweeyo. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaan illah.